Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan, meel kastaad iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku mahadsantihiin subscribe-ka aad gaarsiin 1675. Aada idinkaga mahad celinaya. Halkaas kasii wada insha Allah, like-ta, subscribe-ka insha Allah. Waa idinka dhaqaalihiina, waa dhaqaalaha ku dhaqaaleynaysaan waa iyaa insha Allah. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima إنك حميد مجيد. اللهم باركت على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اشفنا بقوة بعزتك برحمتك يا أنت أرحم الراحمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين يديه وما خلفه لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada askarta Soomaaliyeed oo ah intay Muqdisho fasax ka qaateen, maxaa la dhahaye, baabuur lagala degay ayagoo maraya meel gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waa nasiib daro anagoo sanad cusub gelayna oo 2025 24 dhammaanaya, 25 la gelaya, inay dhalinyaradii Soomaaliyeed ay isku dilaan reer hebel reer hebel, ilaa ay hadda gawaarida layskala degaya. Waa nasiib daro welina haysataa Soomaalida. I don't know dagaal qabyaaladeedkan goormay day doonaan, goormay eeday doonaan, goormay ka tanaasuli doonaan, goormay iska dhaafi doonaan inay qabiil qabiil isku dilaan? Bilaa caleyk Soomaaliyey, wiilka Soomaaliyeed qoriga qabiil ku qaadanayo iyo kaad ku dilaysidba, ogow waa dad walaalo inaad tihiin oo ilmo habreed ah, ilmo abti, ilmo eed, wax kasta la isku yahay, qaraabaa la yahay. Bilaa caleyk iska daaya qabyaalada isku dilaysaan. Wiil Soomaaliyeed in maalin walba qabiil loo adeegsado oo dagaal qabyaaladeed loo adeegsado oo lagu xasuuqo oo maxaa la dhahay ay ku dhammaadaan, that shame on us. Wallaahi waa ceeb weyn anaga hareynin waaye. Waxaasi waxaa sabab u ah anaan aaminsanahay odayaasha da-da ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo mustaqbalka leh oo raba inay guursadaan oo caruurtooda inay arkaan loo baahan yahay oo inay mustaqbalkooda dhistaan la rabo ayaa waxaa xaaba laga dhiganaya. Dhalinyaradana mar walba waan ka wacyigelinaynaa, please and please, dagaal qabyaaladan kuma ahan, duni aakhira beel weeyaan. Haddaad wax u dhimanaysid, saddex shay aad u dhiman kartaa. Hadda kahorna waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu celinaya. The first one, waxaad u dhiman kartaa diintaada waad u dhiman kartaa. The second one, dalkaagana waa u dhiman kartaa. The third one, naftaadii maalkaagana waa u dhiman kartaa. Saddexdaas wixii kasoo haray inaad u geeriyootid oo magac qabyaaladeed aad gud ugu gashid adduuni aakhira beelkaas, maxaa kugu kalifaya? Maxaa kugu kalifaya? Mis weydiisaan Soomaaliya, maxaa idinku kalifaya? Adduunka caalamka ma horumar baa la gaaraa, waxbarasha horumar lagu gaaraa, maadiya diiniya baa horumar lagu gaaraa. Ma wax barataan? Ma amniga barataan qiimaha uu leeyahay? Ma barataan nafta bini-aadanka qiimaha ay leedahay? Maxaa sababaya inaad maalin walba aada isku laysaan reer hebel reer hebel? Soomaali majaaniin madax maa dabka rabtiin? Waaba idin garan waaye. Subxaanaka yaa cadiim. Maxay tahay dadkan dhalinyarada maalin walba isdilaya? Gobolada dagaalo sokeeya weli ka socdo. Yaa Ilaah baan ku dhaartay, dowladii federaalki, dowladii weyneed ee Maxamed Siyaad Barre, ma waxaad u rideen inaad adduunyo u baabi'isaan naf bili aadan, inaad qabiil la isku dishaan maad u rideen dowladii dhexe Maxamed Siyaad Barre? Ilaah baan ku dhaartay, aawo dalkii la badbaadiyey? Aawo shacabkii la badbaadiyey? Aaway? Waxaa dhahaysa Maxamed Siyaad Barre reer hebel buu ahaa, kan uu ahaa, qabyaaladiistu ahay. Maanta miyaadan ka darnaynin idinka? Soo 100 jeer soo kama waalnidiin idinka? Ilaah baan ku dhaartay, yaa wadanisan? Mis weydiiseen? War Ilaahay ka cabsada, dagaalada qabyaaladeed ee ummadda aad ku leynaysaan iska daaya. Dhalinyaro Soomaaliyeed maalin kasta waxaa lagu laayaa qabyaalad, lagu laayaa qabyaalad, lagu dilaa. War maxaa idinka qaldan? War maxaa idinka qaldan? Miyaadan wax isweydiinaynin? Miyaadan maxaan u dhimana miyaadan isdhehnina? Qofka aad dilaya maxaan ku dilaya maadan isdhehnina? Maxaa qofka aan weeraray maxaan ku weeraraya miyaadan isweydiinaynina? Miyaynan su-aalo ka dambeynin? Miyaanu Ilaahay ka digin in qof bili-aadana dulmi naftiisa lagu gooyo, uuna qur-aankiisa kalaamkiisa uuna ku goodinin? 100 Kumanaan aayadood oo soo aroortay ayuu Ilaahay ku goodinaya qofkii qof dilaa ama qof dulmi ku xadgudba inuu cadaab aliim uu leeyahay. Xagee idinka maray aayaadka Qur-aanka oo Ilaahay uu ku gaadinayo oo ku hanjabaya in uu idinkaga abaalmarin doono jahanama? Xagee idinka martay? Ilaah baan ku dhaartay, 100% dad Islaama ayaa sheeganaynaa, haddana qof muslina intaan ku duulno ayaan qabiil ku dilaynaa haddana. War maxay tahay dhalinyaradan Soomaaliyeed maalwalba islaynaysa? War maxaa ku dhimanaya mis weydiisay? War xisaabta waxaad ku dhimanaysid maxay tahay? War qabiil waxba kuma taraayo. Adduunka adduun iyo aakhira beel weeyaan qabyaalada, wallaahi alcadiim suma wallah, waa adduun aakhira beel xaqiiqatan. Marka waxaa idinkaga digaya, Soomaali Maxamedey, dhalinyarada ee weli qabyaalad gawaarida loogala degaya. Yaa gobolada Soomaaliya gobollo kamid a ilaa hadda dagaalo sokay weli ka socdaa. Gobolada qaarana maxaa la dhahay, ciidankii Soomaaliyeed baa la qabyaaladayna, qabyaalad loo dilaya. Bilaa caleyk, ciidan Soomaaliyeed oo militari ah oo tuutaa u xirtay dalkii dadka Soomaaliyeed inaad qabiil u dishid, ceeb caleyk weeyaan, ceeb caleyk. Nin militari ah, militari Soomaaliyeed ee dalka u dhaartay iyo dadka Soomaaliyeed inaad qabiil qabyaalad ku ugaarsataan. Subxaanaka yaa cadiim. War aan wadaniyadii, war wadaniyadii xaggee idinka aaday? War nafta bini-aadanka miyayna qiimo agtiina ka lahayn? Nafta muwaadinka Soomaaliyeed miyayna agtiina qiimo ka lahayn? Nafta ciidanka Soomaaliyeed miyayna agtiina qiimo ka lahayn? Nafta madaxda Soomaaliyeed miyayna qiimo agtiina ka lahayn? Nafta shacbiga Soomaaliyeed miyayna qiimo agteeda ka lahayn? Miyaadan nafta bini-aadanka qiimaha ay leeda aadan ogeynina? Maxay tahay jaahilnimadaana daalsatay? Jaahilnimadaana daalsatay maxay tahay? Ciidamo Soomaaliyeed ayaa inta la baxo waxaa la sameynaa baabuurta lagala degaya. Weli fikirkii 91-ka lagu jiro, weli fikirkii guracnaa ee jaahiliga ahaa, ee madoobaa, ee wasaqda ahaa, ee qabyaalada ahaa weli lagama bixin. Haddana waxaa inoo dhalanaya, haddii Ilaahay nafta nagu simo, 2025 aa lagu jiraa. 91 to 2025, hadduu Ilaahay nafta noogu simo, how many years aad isxasuuqayseen Soomaaliya, isdilayseen, qabyaalad isku dilayseen, weli wax benefit ka gaara ma aragteen? Maalin Ilaahay keena dhalinyaro Soomaaliyeed baa god ku shubtaane. Dhalinyaro Soomaaliyeed, younger, younger ah, younger ah, dhalinyaro ah. Adduunka dhalinyarada way ku yartahay. Adduunka dowladahan horumaray dhalinyaradu way ku yartahay. Anagana dhalinyaradeena Soomaaliyeed baa maalin yacni ku xasuuqaynaa. Maalin Ilaahay keeno dhalinyaro Soomaaliyeed oo under 20 years ah, between 30 ilaa 20 years iyo wax ka yar ayaan god ku shubeynaa. You crazy Soomaali. War dhalinyarada waa muhiim. War dhalinyarada waa ubaxi birita, waa madaxdii mustaqbalka, waa madaxdii wadanka, waa madaxdii future-ka. Bilaa caley, qabyaalad ha ku xasuuqinina. Odayaasha lugtooda aakhiro jirtooy, aakhiradaada intaad u cabsatid, aakhiradaada la yaabtid ma arkeen. Ilaa agtiis maxaa kuu jira? Isweydii, isweydii. Allah subxaana watacaala agtiis maxaa kuu yaala? Maxaa kuu yaala? Ummadda Soomaaliyeed maalin Ilaahay keena ah waxaad ku dilaysaan qabyaalad. Meelna kooxa diimeedkiibaa ku xasuuqaya, bambooyin iyo qaraxyo meel ugu xiraaya. Meelna odayaalbaa, qabqablayaalbaa, maxaa la dhahaye, dhalinyaradii xasuuqaysa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, Ilaahay qabuurooda Allah u waasiciyo. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxameday, iswaaniya oo wax isku fala. Adduunka horumar buu gaaray, noloshii qiimaheeda baa la ogaaday, waxaa la ogaaday amniga qiimihiisaa la ogaaday, horumarka qiimihiisaa la ogaaday, waxtarka qiimihiisaa la ogaaday. Waxtar ma ahan qof in ma xasuuq maalin kasta la dilaa, waxtar ma ahan, inaad ku faantidna ma ahan. Bal dhalinyarada Soomaaliyeed oo militariga ah ee gawaarida lagala degay ee shalayna u dhaartay dalkooda iyo dadkooda maxay ku dhinteen? Subxaanaka yaa cadiim. Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin rajeynayaa amni amaano inuu Ilaahay dalka ka dhigo. Dalka ummadda Soomaaliyeed dalkooda ayagaa ka dhigay dal bahalagaleyn ah, dal amnigii ka suuliyey. Dalka ma xuma, dadkiisaa xun. Dadka Soomaaliyeed baa xun, dadka Soomaaliyeed baana wadaniyiin ahayn, dadka Soomaaliyeed baa dadkooda qiimo lalahayn, dadka Soomaaliyeed baa ciidankooda qiimo lalahayn, madaxdooda aan qiimo lalahayn. Dadka Soomaaliyeed xaqa Allaha fahansiiyo, dadka Soomaaliyeed xaqa Allaha fahansiiyo, Allaha baro.
Qiimaha nolosha ay leedahay, qiimaha nolosha biniaadanka ay leedahay, qiimaha shacbiga noloshiisa ay leedahay, qiimaha amniga uu leeyahay, qiimaha wadanka uu leeyahay, waxaasoo dhan hadduun Ilaahay ku barin yaa ee qabyaaladda wax walba ay kaala weyntahay, dhibaataa ku haysata. Wax walba haddii qabyaalad kaala weyntahay, dhibaataa ku haysata. Soomaaliya, waxaan la hadlaya Soomaaliga, afka Soomaaliga ku hadlaya, qof Soomaaliyeed oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhahaya, qabyaalad ku dilaya. Qabyaalad ayaad ku dilaysaa qof ashahaadanaya. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa rabbi. Ilaah waxaan weydiisanaynaa amni wa amaana. Ilaah waxaan weydiisanaynaa amni wa amaana iyo shacab jira, shacab jira, ummad jirto Soomaaliyeed, ummad jirto oo wanaagsan, ummad jirto wada shaqaysa, ummad wadaniyadda ay ku weyn tahay, ummad qabyaaladii ka tanaasusha, ummad maxaa la dhahaaye kii dalka joogay kii dibadda joogay iswada jecela Ilaah weydiisanaynaa oo laabtooda mawadda waraxma ay ka buuxdo, mawadda waraxma, ummad ay laabtooda ka buuxda Ilaah weydiisanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, dalkaasi qaniga ah baa Ilaahayna siiyey. War aan ka faa'iideysano khayraadkiisii, beerihiisii, badihiisii, shiidaalkiisii aan ka faa'iideysano, aan ku heshiino, aan isku fahanno, wax walba aan ka hormarino amniga. Wax walba amniga ayaa ugu muhiimsan. Meelaan amni lahayn nolol ma taalle. Ilaah baan ku dhaartay, amniga wadanka aan u istaagno. Wixii caqabad ku ah oo qabyaaladii ay maxaa la dhahaaye ummadda ku barakicina amba nabad guur uga dhigaa, si wadajir ah looga soo horjeesto. Kii diin wax ku xasuuqaya si wadajir ah looga soo horjeesto. Kii nidaamkii kala dambeynta iyo dowladnimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ka hor imaana caqabad ku ah, si wadajir ah looga soo horjeesto. Ganacsadaha maxaa la dhahay ummadda u keenaya daawooyinka dhacay iyo cuntada dhacday ee ummadda ku sumeynaya, maxaa la dhahay waxyaabaha dhacayna si wadajir ah looga soo horjeesto. Haddaana dulmiga layska qaban, wallaahi alcadiim, wadanka intaasuu kasii xumaanayaa, dadkiisana way sii xumaanayaan, waa lasii kala fogaanayaa. Maamul goboleedyadana ha ka taxadaraan, ha ka taxadaraan dhiig Soomaaliyeed inuuna maalayacni ku daadanin, ee wax walba ay ka hormariyaan danta guud, danta gaar ahaaneed dib loo dhigaa. Danta guud ayaa wax walba ka muhiimsan. Danta guudna waa amni amaano, waa in la helaa, waa in nidaam dowladnimo la helaa, kala dambeyn la helaa. Haddaad federaal ku heshiisaan, federaalka si rasmiya waa inaa ku dhaqantaan. Otherwise kitaabka Ilaahay baa xaqa ah, waa in lagu dhaqmaa. Kitaabka xaqa ah waa kitaabullah. Kitaabullahna haddaad diideen, yaa masiibadasay ku istaagto way adkaanaysaa, because kitaabka Ilaahay baa ka tilaabsateen. Soo marka bilaa caleyk, ama kitaabka Ilahay ku dhaqma, ama dastuurka iyo federaalka aada saxiixateen ee gacnihiin aad ku qorateen isku fahmo, ku heshiiya, oo dhalinyarada Soomaaliyeed hala badbaadiyo, oo shacabka Soomaaliyeed hala badbaadiyo, oo dalka hala badbaadiyo. Subxaanaka yaa cadiim, ilaahuna badbaadi fi dunya walaakhira yaa rab alcaalamiin. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq wamin shari shaydaani waham wamin shari cayni laama. Waa ka xumaa, waa ka xumaa, waa ka xumaa waxa weli ka dhacaya wadankayga, weli waxa ka dhacaya from 91-ka ilaa hadda inaan dagaal qabyaaladeed aan ku dhex jirno. That shame on us, that shame on us, guys. Waa ceebteena weeyaan, ceeb caleyk. Ummad Soomaaliyeed isku afa, isku dhaqana, isku diin ah, aan israbin oo isnacib isxasuuqaysa, Soomaali horteed maa la arag. Kuwa Congo se isku xasuuqeen Ilaah baa og. Haddana maanta wax walba nabaday ka qaateen, wax walbo nabadgelyaday ka qaateen. Soomaali waa inay isu tanaasushaa, waa inay wax walba amniga ay ka hormariyaan. Danaha gaar ahaaneed iyo xukun jaceylka iyo kursi jaceylka dhalinyaro loogu baabi'inaya amba qabyaalad loogu adeegsanaya. Maanta waa adduunya, bir waa aakhiro. Maanta waa adduunya, birina waa aakhiro. Su-aal ayaa idinka dambeysa. Boqortooyo dheexa ee wadanka soo xukumi jirtay, boqortooyo dheexa adduunka soo xukumi jirtaan dhehe, boqortooyo dheexa adduunka soo xukumi jirtay ee milyaneera ahaa, xaggee ku dambeeyeen maanta? Qof walbo kaligaabaa god lagu geyn, kaligaa baana lagu xisaabin, kaligaabaa lagu soo fariisin, kaligaabaa Allaha subxaanahu watacaala hor istaagi doontaa. Ummadda Ilaahay faraha ka qaad, qabyaalad ha ku dilin, qabyaalad ha ku ugaarsanin, qabyaalad ha ku, maxaa la dhahaaye, ha ku takoorin.
Ummadda iska nabadgeli. Adduunka waa 2 days waa. Maanta haddaa noosha, beri ma noolid. So before you die, you have to think what you're doing, guys. Intaada dhiman ka hor ka fikir waxaad sameynaysid. Anaga stress aan ugu rideen, shaqadii stress aan ku shaqeynaynaa, depression aan ku shaqeynaynaa. Waxaa madaxayga ka weyn dhalinyarada Soomaaliyeed maalin qabyaalad loo adeegsanaya, mar Axmed Madoobe qabyaalad u adeegsanaya, mar dowladda federaalki, maxaa la dhahaaye, isheeg, dhinacay kasoo duuleyso, marba, maxaa la dhaha, wejiyo badan dhalinyarada lagu xasuuqayo. Koox diimeedkeedana waa gaar, koox diimeedkana waa gaar. Marka danta guud hala fiiriyo. Danta guud waa dalkaasoo amni naqda oo ammaano naqda, shacabkooda u istaagaan. Qof walba wuxuu taagan yahay wadanka maanta kaa saara, ma wadankaa xun, ma dadkiisaa xun? Wadanka maxaa meeshaas gaarsiiyey? Dadkiisaa gaarsiiyey. Wadamankan usoo cararayna shacabkooda nabadgelyo ka dhigtay, shacabkooda horumar ka dhigtay, shacabkooda dhistay. Anaga shacabkeena waxay noqdeen shacab naftina. Ciidankeeni waa la kala dilayaa. Ciidanka Soomaaliya ciidan midaysana ma aha, qabyaalad baa lagu kala dilayaa. Kii maanta wadaninimo u istaagay qabyaalad baa lagu ugaarsanaya. Kii maanta wadanka u dhaarto, war hooy kasoo baxa laleeyahay, meel baa looga yeeraya laleeyahay, lugaha dhiiqayaa lagu gelin. Dhanoo wadanka u dhaartay mar waxaa, maxaa la dhahaay, jidkaa loo gelayaa, waa la laynaya. War ciidanka xaggee aadayaan? Awale cunno iyo daawo iyo dhaqaatiir iyo, maxaa la dhaha, isbitaallo ku filan ayna haysanin oo noloshoodaba dayacneede, isagoo ku sabraya askariga nolosha noocaas ah oo $200 waxba uga sokeynin, oo maanta hadduu dhaawacmo dowlad ka faala qaadaysa lahayn daawadiisa iyo hadduu geeriyoodana familkiisa dowlad ka faala qaadayso oo biil meel u saaraysa jirin, haddana inaad u ugaarsataan qabyaalad nin dhanoo wadanka u dhaartay. That shame on us, wallaahi. Waa ka xumaay, waa ka xumaay ciidanka Soomaaliyeed dhibaatada loo geysanayo oo qabyaaladii loo ugaarsanayo, maamul goboleed, maxaa la dhahaye, dhinac ka xasuuqayo. Waa dhibaato. Ciidanka Soomaaliyeed ilaa Raas Casiir ilaa Raas Kaboor waa ciidan Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed waa inuu qiimo weyn yeeshaa adduunka. Ciidamada wadankooda waa muhiim, waa important waay. Ciidan aan muhiim ahayn adduunka ma lahan. Adduunka waa laga qiimeeya ciidanka, laakiin anaga ciidanka agteena wuxuu ka yahay nothing. Qabyaalad baan u adeegsanaynaa. Subxaanaka yaa cadiim. Kala saar qabyaaladii qarannimada, kala saara, kala barta wadaniyada iyo qabyaaladana kala barta. Soomaali maanta wadaniyiin ma tihiin. Wadankiina waxaad ka jeceshihiin qabyaalada, diintiina qabyaalada ka jeceshihiin iyo qurbo joognimada. Kii joogyaa kaa saar uu taagan yahay. Kii, maxaa la dhahaa, maanta wax yar dhaqdhaqaaq yar haystana, maxaa la dhahaa, isheeg, askari yaroo 200 oo qaadanaya jidka loo taagan yahay, waa ka gawaarida lagala degaya. Kii madaxweyne federaal sheegtana lugaha looga dhigaya, ma shaqeyn karo oo maamul goboleedyadii baa ku dhegan. Soomaali maxaa iskugu dhegdhegeysaan? Kaale, adduunka arsaaqda way badan tahay. Ilaahay ninba si uu u irsaaqay si kala duwan maad arsaaqda u raadsataan. Maxaa hal kursi la iskugula dhigaa? Kulli maxaa madaxweyneyaal idinka wada dhigay? Maxaa 100 madaxweyne idin yeelay? Maxaa 100 calan idin yeelay? Madax jeceyl iyo dowlad jeceyl, gobol kasta wuxuu rabaa inuu go'o. War Ilaahay ka cabsado, wadankaas kalama go' ayaan la kala goynin. Ciidankana hala mideeyo, dowladana hala mideeyo, Soomaalinimada hala mideeyo, diinta hala mideeyo. Midnima la isku ogyahay. Midnimada iyo kala dambeynta ayaa inoo ballan ah iyo jannatu fardows aclaa. Haddaana xaqa layska qaban, xaqdarada laysku taageero, daalimnimadu way sii badanaysaa. Daalimnimada laysku weerarayo way sii badanaysaa. Intaan ma ahaanayso. Rag badan oo maanta nool ayaa qabyaalad u dhammaan doona haddaana layska qaban dulmiga laysku dilaya. Please and please, dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaro Soomaaliyeed, wadanka u baahan. Adduunka dhalinyarada ma haysto. Anaga dhalinyara haysanaa, younger baan haysanaa, generation baan haysanaa. Generationkeena qaali weeyaan, hala ilaaliyo. Shacbiga generationka ah hala ilaaliyo. Adduunka shacbi dhalinyaro ama la haysto. Adduunku dad shacab shucubtooda way wada gaboobeen, waa wada oldest weeyaan. Anagoo shacbigeena dhalinyaro ahna maalin walba qaraxyo iyo waxaan ku dilaynaa iyo qabyaalad. Soomaaliya ka waantooba. Soomaaliya waxa aqli maahan. 2025 aa idinkugu dhashay dagaal qabyaaladeed, natiijana kama gaarinina, burbur daleed iyo barakac mooyaane faa-iide kama aadan gaarinine. Soomaaliga qabyaalada ka tanaasula. Sidaad qabyaalad uga tanaasuli lahaydna waxaa weeyaan adigoo ka tanaasula Wax walba amniga ka hormariya. Baahidaada gaarka ah amnigii ammaanada aad kala shaqaysid, ilaaba arsaaqadaada haaya. Allah subxaana watacaala arsaaqadaada ka faala qaade. Ummad ha ku xasuuqin kursi, qabyaalad iyo qurun ha u adeegsan. Waa lagu weydiin, xisaabaa kaa dambeynaysa. Xisaabta Allah subxaana watacaala meel laga gelayo malahan. Marka insha Allahu tacaala khayra idiin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kasta oo aniga videoga soo galo waa ogtihiin, iskama soo galo kaamiradana, uma soo galo maalaayacni iyo baashaal uma soo galo, real ayaan usoo galaa. Si real ayaan uga kululaadaa dhacdada xanuunka badan ee weli dalkayga dadkayga ay ku dhex jiraan. Qabyaalada waa dhiiqo weeyaan, waa wasakh ka tanaasula Soomaaliyeed. Wiilka Soomaaliyeed qoriga qaadanayo oo wiil Soomaaliyeed kale ku gumaadayo, uga waa walaalka, waa garabkaaga midig, waa garabkaaga bidix. Hooyo Soomaaliyeedaa dhashay, adiguna hooyo Soomaaliyeed baa ku dhashay. Hooyooyinkiina walaalo ah, aabayaashiina walaalo ah, idinkaa walaalo ah, meel lama kala tegaayo. Iyo waxba qabyaalada been noo sheegin. Qabyaalad maanta haddaa qabri gashid aanba lagu weydiinaynin, qolamaataa lagu dhehin, maxaad ugu dhimanay qabyaalad? Maxaa ugu dhimanaya? Ilaa aakhir qabyaalad ma jirtee. Saddexda su-aal lagu weydiinayo, wamaa rabbuka, wamaa nabiyuka, wamaa diinuka weeyaan. Waa saddexdaas haddaad ku baastid, you will be get you are paradise. Wallaahi ninku Ilaahay ku sugaayo weeyaan. Qof kasta ma helayo jawaabtaas. Adigoo adduunka ku yaqaano Ilaahay kuu soo hormariyay saddexda su-aal lagu weydiinayo, haddaad seegtid ka waran, oo qabyaalad ku seegtid, oo aad ku seegtid waxaan Ilaahay raali ka ahayn. Ilaah xusn alqaatima ku weydiisan. Allahuma inna as'aluka xusna alqaatima. Allahuma inna arzuqna toobatan nasuuqa bilmowt. Allahuma yaa muqallib alquluub sabit qalbi calaa diinik. Ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto midnimo, qarannimo, Soomaalinimo, dowladnimo, kala dambeyn iyo diintoo lagu dhaqma insha Allahu tacaala. Soomaaliya u istaaga intaas. Haddaa u istaagi weydaan, masaa'ibta way sii soconaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. As'al Allahu alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiya. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaa caafimaad, laabfiyoobi baan ku weydiisanaa. Halkan hadday mar qabyaaladii gasho, nacayb qof walaal Soomaaliyeed aada u qaadid, say ku qabowda way adagtaa. Ilaahay dhiig muslin nama geliyo, dhiig muslin walaa dhiig gaal Ilaahay nama geliyo. Gaalka gardaro inaad ku dishid xitaa diinta ma qabto. Adigana qof Soomaaliyeed baa qabyaalad meeshay kaa gaartay, intaad gaari joojisid aa ciidan Soomaaliyeed oo military ah aad gaari intaa kala degtida xabad bararac ku siinay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto raggaa Soomaaliyeed inta qabyaalada ku dhimatay, inta qabyaalada loo adeegsaday. Dulmi baa loogu adeegsaday, kuwa u adeegsanayana waa daalimiin, kuwa ku dagaalamaya waa daalimiin, midka midka kale ku weeraraya waa daalim kale. Ilaahay subxaana watacaala dulmigan aan isku hayn Allah naga dulqaado. Ilaahay xaq hana fahansiiyo. Wax kaloo sheegaya ma aqaan. Allah subxaana watacaala inuu xaqana fahansiiyo, Soomaalinimadana jeclaysiiyo, wadankana jeclaysiiyo, diintana jeclaysiiyo aan Ilaahay weydiisanaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarakta calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Iga raali ahaada, anoo xanaaqsanaa soo galay. Marka wixii aan qaldana shaydaa xaggiisa ka naqatay, wixii aan saxana shaydaa xaqiis, wixii aan saxay ilaa xaggiisa ahaatay, wixii aan qaldana, wixii aan qalda shaydaa xaggiisa ka ahaatay, wixii aan saxana ilaa xaggiisa ka ahaatay. Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum وأتوب إليه. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهار. يا الله، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ما شاء الله تبارك الله. خير بدن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wacyigelintaas idiin soo caawin kuugu talagalay insha Allahu tacaala. Gaarsii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo odayaasha qabqablayaasha qabyaaladiistayaasha ah oo dhalinyarada isku diraya. Ka ilaali dhalinyarada Soomaaliyeed, ka ilaali isku dirka, ka shaqeey. Aawo culimadii Soomaaliyeed xaggee aadeen? Aaway culamo udiinkii xaggee aadeen? Ma dadkaas islaynaya maa la kala dhexgalo? Haye, Xaggee aadeen? Xaggee aadeen? Aawa, maxaa la dhahaa? Ma aqaano Soomaali wax naga qalday. Ilaahay ummadda dhexdooda biiqbow Allah ku shubo, mawada waraxma dhexdooda Allah dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim, kheyr badanaa idin rajeyna. Babaay.